Waxay weydiisay: ka waran habeenka Laylatulqadr, hadduu Rabbi caza wajal i waafajiyo, maxaan sameeyaa oo maxaan dhahaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u tilmaamay duco qiimo badan, sharaf badan, loo baahan yahay ummadda dhan inay ducadaas ku dhigaan habeenada Laylatulqadr loo maleeyo. Aan soo tilmaamnay inuu qofka ducadan habeenadaas oo dhan inuu badiyo, meel uu ku badiyo, sujuud uu ku badiyo, markuu howl hadduu hayo uu ku badiyo, salaad hadduu dukanayo inuu badiyo, salaada kadib inuu ku duceysto, meelahaas dhan uu ku waqtigiis dhan uu ducadan ku dadaalo. Maxay tahay ducada? Allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii. Allahuma inaka cafuw tuxibu alcafwa facfu canii. Ilaahayo, waxaad tahay mid cafin badan, dadkana jecel inuu cafiyo, ay cafi. Maxaa ka qurux badan hadduu Rabbi caza wajal ku cafiyo oo dembigaaga dhaafo oo ku astura? Waa waxyaalaha jannada uu ku gelayo. Taas qofkii helo wax walba ayuu helay. Taas aan ku dadaal, ducadaas qiimaha badan aan ku dadaalo, meel walba aan ku badino 10-kan dambe aan ku jirno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.